Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey ajandaha kalfadhiga 82aad ay ku jiraan qodobo xasaasiya. Fadhigan uu guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ugu horreynba intii aan la ansixinin ajandaha kalfadhiga 82aad waxaa aragtiya ka dhiibtay qaar ka mid a mudanayaasha golaha, waxaana ay soo jeediyeen qodobo kala duwan oo ajandaha ku jira iyo qaar kale oo ay soo jeediyeen in lagu soo daro.
Taagaa ma jirta, waa bilaabayna. Waayahay, doodii baynu gelaynaa, ajandaha halays qoro.
Laba xeer baan ku yaalla, waa xeerka madax dhaqameedka iyo xeerka garyaqaanka guud. Xeerarkaasoo dhan waa loo baahan yahay in wax laga qabto, laakiin day kala way kala mudan yihiin, ka mudan baa lasoo horeysiinaya. Waxaan leeyahay labadaaba waxaa ka habboon in xeerkii doorashooyinka lagu soo daro. Kaasaa qabyo ah, kaasaa dadku sugayaan, kaasaa dawo noqonaya khilaafaadka siyaasadda waddanka jira.
Sugayo guddoomiye iyo shirguddoonba golaha guurtida haddaynu nahay, indhuhu xaggeennay ku soo maqan yihiin. Xukuumaddu waa fulintii, wakiiladu waxa weye howlay iyaguna gaar u qaabilsan yihiin. Maanta marxaladaha dalka ka jira, hadday tahay dagaalkaa 6da bilood iyo ka badan socday ee Laascaanood iyo Allah inaga qaboojiye, iyo haddii ay tahay xaaladaha hadda soo kordhay sida waxa weeye dadka buuraha laleeyahay way galeen, waxaan soo jeedinayaa shirguddoonka weliba si gaara guddi nabadgelyaha jira oo golaha guurtida ah, qodobkaana ha la soo horraysiiyo, doodiisa dib baan ugu dhiganayaa. Waxa weye wixii aan
In weliba aan gadaal loo dhigin iyaga xeerka isaga dhaqanka waa hawl badan yahay, guddi gaaro weliba u baahan yahay in laga baaraandego u baahan yahay. Xeer dhaqameedka isaga ah in laga baaraandego, goluhuna ka soo saaro xeer nidaamsan oo wasaaradda aynu kala tashano arrimaha gudaha baa iyana muhiima. Xeerkaana in lasoo horreysiiyo oo golaha loo qaybiyaan isagana soo jeedinayaa si inta ka fadhigan looga baaraandego.
Laakiin sidaa xildhibaanka hore sheegay, waxaan ku raacsanahay labadaa qodob ee labada xeer xagga hoose in la geeyo oo mudnaanta laga dhigo qodobka nabadgelyada iyo khilaafaadka iyo arrimaha maanta taagan in lagu bedelo halkaa.
Sida xildhibaanada hore ay ka dhawaajiyeen, waan la qabaa in priority-ga say u kala leeyihiin loo kala horraysiiyo, especially nabadgelyada in la keeno qodobka koowaad oo halkaa lagu bedelo. Waxaan kaloo qabaa xeerka madax dhaqameedka, anigu ma aaminsanin hadda aynu xeerkaa mar kasta waa lagu soo daraa ajandaha, markaa in laga saaraan qabaa kalfadhiyada dambe iyo wixii loo dhigayo loo dhigo.
Ta garsoorka waxaa mar walba inagu soo noqnoqotaa oo ajendo walba aynu ku aragnaa fulinta kiisaska garqaadistoodu aanay weli dhammaan ayaa mar walba inagu soo noqnoqoto, mana dhammaato, innaguna barta waan ku daabacnaa. Markaa waxaan soo jeedinayaa go'aan cad inaynu inagu soo daabacno ajendaheenna oo si nacambal tusaale ahaan loogu qaato waxaa fulintoodii ay dhammaatay aan haddaana laga garsoorayn.
Guddoomiye, wuu dhammaaday liiskii mudanayaasha ka doodayey ajendaha. Waxa ay mudanayaashu isku raaceen oo saddex mudane soo jeediyeen, sakad midna la siiyey. Kow, in nabadgelyada la siiyo mudnaanta koowaad, lana geeyo qodobka afraad halka ay ku jirto ansixinta xeerarka golaha hor yaalla, halkaas in la geliyo nabadgelyada, iyadoo maanta ay jiraan xaalado badan oo dee dalka ka jira. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan in nabadgelyada lagu daro qodobka shanaad oo ah oo ka hadlaya siyaasadda arrimaha gudaha, faqraddiisa koowaad ee ah xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee hadda taagan. Nabadgelyada ayuu khuseynayaa oo nabadgelyadii ayuu la xidhiirayaa, in qodobkaas in farqadaasna nabadgelyada la raaciyo. Intaasay soo jeediyeen mudanayaasha iyo sakadmidka helay.
Ugu dambeynna guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa cod u qaaday, waxaana uu sheegay mar kastaba inay mudnaanta koowaad ay tahay nabadgelyadu, waxaana uu yidhi:
Waa laba qodob oo muhiima weeye. Mar walbana, goor walbana aan ismaqallo, goor walbana in nabadgelyadu mudnaanta yeelato, goor walba, wakti walba nabadgelyadaa mudnaanta koowaad.
Markaa filmustaqbal dagaalku dee nabadgelyaduu ka mid yahay oo nabadgelyaduu jebinaya. Markaa mar walba nabadgelyadu mudnaanta way leedahay. Labadaa qodob waa aqbal.
44 baa jooga, 44.
Waayahay, tacdiishaa yar ee lagu sameeyey marka la sameeyo, inta ogol inaynu saa ku gudbinay gacanta taagan. Waa imisa? Waa imisa?
Intaas kadib guddoomiyuhu wuxuu ku dhawaaqay natiijadii codaynta.
Waxaa oggolaaday 41, halna waa diiday, halna waa aamusay, anna codkaygu ma bixin. Saasuu ku ansax yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.